Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 31-ka bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 27-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax khasaare u geystay Israa'iiliyiinta la dejiyey deegaamiintan looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed, ayaa xalay ka dhacay tuulo ku dhow magaalada Baytlaxam. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iska horimaadyada u dhexeeya dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka sii soconaya Daanta Galbeed. Xalay waxaa la isku miray Jenin, Tulkaram iyo Nablus. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee iska horimaadyadana waan idiin soo gudbinaynaa. Khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil laba far oo u taagay Netanyahu. Haddaba maxay tahay labadan arrimood ee u soo bandhigay? Qodobadan iyo kuwa kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii waraha ee soo kordha inta aynu barnaamijkan ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Inta aanan u gudbin iska horimaadyada socda, waxaynu eegaynaa faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa qarax xalay ka dhacay deegaan ku yaal agagaarka magaalada Baytlaxam, halkaasi oo qaraxa lala egtay baabuur. Ciidanka Israa'iil ayaa war ay soo saareen, islamarkaasna uu baahiyey raadiyaha militariga, ayaa waxaa lagu sheegay in afar qof dhaawac uu ka soo gaaray qaraxan ka dhacay tuulada la yidhaahdo Guush Etzion oo ka tirsan dhulalka Israa'iiliyiinta deegaameynta looga sameeyey ee Daanta Galbeed. Waxaana la sheegayaa in tuuladan ay ku taalo dhanka koonfureed ee magaalada Baytlaxam. Wararku intaas waxay ku darayaan in laba qof oo ka mid ah dadka dhaawacmay xaalkooda u liito. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo iska horimaadyo ay aaggaasi ka soconayaan, kuwaasi oo u dhexeeya militariga Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Xalay ilaa iyo saakay waxaa la sheegayaa in iska horimaadyo culus ay socdaan. Meelaha ugu ba'an ee xalay laysku miray ilaa iyo saakay xabaddu ka socotana waxaa ka mid ah Tulkaram iyo Janiin, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidanka Israa'iil gurmud xoog leh halkaasi ay geeyeen kadib markii ay ku adkaatay dagaalka halkaasi ay kaga jiraan. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee aaggaasi ka dagaalamaya ayaa wararku sheegayaan inay la soo baxeen awood dheeraad ah, inkastoo aysan isku awood ahayn oo militariga Israa'iil ay adeegsanayaan gaadiidka qafilan ee dagaalka iyo diyaaradaha helikobtarada iyo kuwa droniska oo dusha ka taageeraya, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay sii wadaan inay burburiyaan wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah. Sidoo kale tuubooyinka biyaha ayay jarayaan, baalayaasha korontadana cagaf cagaf ayay marsiinayaan. Waxaana sidoo kale korortay dadka geeriyooday tiradooda, iyadoo dad aad u fara badan halkaasi laga qabqabanayo. Laakiin ciidanka Israa'iil ayaa la kulmaya qaraxyo iyo rasaas toos ah ooga imaanaysa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Qasa, dagaalka saakay wuxuu galay subaxnimadii 330aad, waxaana lagu soo warramayaa in isla saakayba duqaymo ay bilaabeen Israa'iil, inkastoo xalay sidaasi si lamid ah duqaymo laga soo warinayo qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in la maqlayo diyaanka madaaficda. Meelaha ugu daran Israa'iil duqaynta ku haysana waxaa ka mid ah bartamaha Marinka Gaza. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, shabakadda Leeron Axis ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin aan la carabaabin magacooda, kuwaasi oo sheegaya in khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant oo cirka isku shareerayo. Waxaana la sheegayaa in Yoav Gallant laba far uu u taagay Netanyahu oo ah inuu kala doorto. Waa midda koowaade, in ciidanka Israa'iil ay ku sii nagaadaan Philadelphia oo uu iska ilaawo dadka la haystayaasha ah, iyo in ciidanka Israa'iil ay ka soo baxaan Philadelphia, isla markaasna laga shaqeeyey sidii lagu soo dayn lahaa dadka maxaabiista ee la haysto. Macluumaadka ayaa shabakadda waxay u sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant oo wasiirka gaashaandhigga ah hadalladooda ay noqdeen kuwo taagtaagan.
Waxaana la sheegayaa in uu diiday Yoav Gallant inuu iscasilo, islamarkaasna uusan ka fakaraynba inuu iscasilo. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in ay dhici karto in Netanyahu xilka uu ka xayuubiyo. Horey waxaa loo sheegay in Yoav Gallant uu aad ugu dhow yahay dhanka Maraykanka, iyadoo xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnaha ku dhow dhow Netanyahu ay ku eedeeyeen Yoav Gallant in uu yahay, waa si hadalka u dhigeena, sirdoon u shaqeeya Maraykanka. Khilaafka labada nin ayaa xoogeystay, waxaana la sheegayaa arrintu inay haatan marayso meel adag. Waa hagaag, aynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Dhinaca Xisbullah haddii aynu eegno, xalay ilaa iyo saakay waxaa la sheegayaa in ay duqaymo ka geysteen dhowr aag oo ku yaala xadka, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana ay ka mid yihiin in Xisbullah ay sheegatay in la weeraray dhowr goobood oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigyo oo ku yaala xadka dhanka Israa'iil iyo weliba waddanka Lubnaan. Waa hagaag, dalka Yeman ayaynu eegaynaa, halkaasi oo rabab mihigaan ay ka da'ayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in dadka ku geeriyooday daadadka ka dhashay roobkaasi iminka ay korortay tiradu. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegaya in 84 qof iminka geeridu ay marayso, waxaana Qaramada Midoobay ay soo saartay in 18 milyan oo reer Yeman ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhanka cuntada ah. Gobolka Xudeyda ayaa ugu daran, halkaasi oo la sheegayo in laga arkay roobabkii ugu ba'naa ee muddooyinkan da'a. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in ay jiraan daadad ka dhashay roobabka. Waxaa sidoo kale adag baa laleeyahay sidii lagu gaari lahaa goobo badan oo ku yaal dhanka waqooyiga, iyadoo magaalada Xudeyda ee dhacda dhanka galbeedna la sheegayo in guryo badan ay burbureen. Sidoo kale waxaa laleeyahay kaabayaashii muhiimka ahaa ee bulshada ayaa waxyeello weyn ay soo gaartay. Dhulbereed badanna daadadku cagta ayay mariyeen. Waxay sidoo kale gooyeen dhowr waddo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waayahay, wararka bal aynu dib ugu laabanno Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah iyo kuwo Masaari ah ay ku dhaawacmeen kadib markii isku horimaad uu dhex maray dadkaasi. Waxaa la sheegayaa in magaalada loo dalxiiska taga ee waddanka Masar ku taal, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Taaba, in shalay gelikii dambe ay si xun isku weerareen dad la sheegay inay ahaayeen Israa'iiliyiin dalxiis ah oo waddanka Masar tegey. Warar warbaahinta gudaha laga heliyey ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi gacanka hadalka ah, waxaana dagaalku u yimid kadib markii mid ka mid ah Israa'iiliyiinta dalxiiska ah uu aflagaado u geystay qof Masaariya oo ka shaqaynaya hoteelka. Waxaana la sheegay markaasi in halkaasi uu ka bilowday gacanka hadal. Qaar ka mida dadka ayaa dhaawacooda la sheegayaa inuu aad u daran yahay. Telefishinka Alqaahira ee laga leeyahay waddanka Masar ayaa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah dadka Masaarida dhaawaciisa uu yahay mid aad u daran.